Hooyo, hooyo.
Hee hooyo.
Hooyo, waxaan ku idhi waxaa timid saaxiibaday.
Oo hooyo, saaxiibadaadaasi waa tee?
Hooyo, waa inantii jaarka ahaynee Ladan ee berigii Jabuuti tagtay.
Hooye, maynanteeni Ladanba?
Haa hooyo, waa iyadii oo Jabuuti bay ka timid. Si kadisaanay noogu timid. 3 bilood baanay nala joogaysaa, ka waran hadday nala joogto?
Haa hooyo, maanaynanteeni Ladan hayn, ha iska joogto, wax dhiba ma lehe, waa adigoo kale.
Haye hooye macan, aad baad u mahadsan tahay haddaad ogolaatay inay nala sii joogto. Iminkana iyadaan usoo sheegayay, aad baad usii mahadsan tahay.
Alla, oo waxay gabadhan guriga timi toloma kalmac bay wax isku yihiin. Walaala, iska waran.
Khayr walaale, ma waxbaan kaa caawiyaa?
Maya walaala, waxba ha iga caawine, laakiin waxaan ku weydiiyey yaad ahayd?
Maxaad ka wadaa yaad ahayd? Kumaan fahmine.
Dee walaala, guriga horey kuugumaan arkine, iskuga sheeg yaad ahayd.
Ciddaanaa waxba kaamay geline, danahaad kajintaad u soo gashay maad ka qabsanin, wakhti kuuma hayee.
Alla hoogay hoogay, waxay naagtan hore u soo fadhidaa, maxaa ka khaldan? Horta kaale niyo, gurigan maxaa ka khaldan? Anaa guriga laygu qabaa, anaa guriga iskale, anaa aroosadiiya. Waa maxay gurigan layska soo gelgelayo ee weliba aniga laytakoorayo? Sug bal Kalmacaan u soo sheege. Kalmac, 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 qalbiina kula yar hadlaan doonayaa, kaale.
Hee Istaahil, maxaa jira?
Qalbi, miyaad sii baxaysay?
Haa, waan si baxay oo degdegsanay, maxaad doonaysaa?
Arrin baan ku weydiinayay. Arrinkaan ku weydiinayay waxa weeyaan, guriga inan baa joogta, inantaasiyay ahayd?
Aniga maxaad iga weydiinaysaa? Guriga miyaan ka shaqeeyaa? Idinkaa dumara, idinka isweydiiya. Wax kale miyaad iga baahan tahay aan intaa ahayn?
Ma intaasumaan ku weydiinayay.
Haye, waa yahay.
Inantay la yara hadal walaalo. Halow, halow.
Maanaad ila hadlaysaa walaal?
Haa, adaan kula hadlaya, magacaagaanan garanaynin.
Hee.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, shaax ma yaallaa?
Marka aniga maxay ogeysii shaaxad weydiinaysa yeelitaankiisa?
Oo jaariyaddii guriga maad hayn? Sidee baan shaaxa uga warhayn? Tii karinaysay maad hayn?
Naa hadalkaaga u yara fiirsan, jaariyaddii guriga ma yihi, waad khaldantahe.
Anigu ma qaldanin oo timika xanaayinkaa sheegtay igula jaariyaddii guriga joogtay u doono, yadaa ku siinaysa wax walbaad u baahan tahay.
Waad khaldantahay, anigu guriga jaariyad kama yihi, aroosadan malxiisadu hee. Saaxiibadaada sheegaysa weydiisa waxaad u baahantaheedaa ku siinaysaa.
Bowbow, oo jaariyadihii guriga way kibreenbe. Naa tii jaariyadaad ii sheegaysa baan u tegaybo, shaaxi meey baaban ku reedo, afkaabay goosatayba.
Haa saaxiib, maanad ogeyn qoftu qof caadiya maaha. Ha weydiisan mar dambe saaxiib, waxolood u baahato anaa kuu keenay, aniga weydii.
Laakiin naagta sankasta ugu taagasaayo way kibirsantahay, waxa u baahantahay qof kibir jabiya.
Iskadaa saaxiib, anaa kibir jebin doonee.
Istaahil walaal, ma kula yara hadli karaa?
Hee walaalo, maxaa jira?
Niyow dee naagahan guriga joogaa way iga dhammaan laayihiin. Jaariyadii waxaan loo joogin may marbay igu sheegsheegayaan.
Waan arkayaa ee iskaga dulqaado walaalo, habluhu waa hablo aad u dhaqan xune. Inantaa yara islaantu dhashayna mabay tarbiyadaynba. Kalmac haddaan u sheegana uu kasii daran yahay. Waan iskaga dulqaadanaynaa, adna iskaga dulqaado walaashaye.
Haye waaye, khayrkii tegi doontaa walaal, insha Allah.
Istaahil, ii waran.
Waan fiicanahay qalbi.
Waxaan cunay si diyaari, waa daalna, waan soo meeranayaa.
Haye, iminkaan kuu soo diyaarinayaa, iska sii maydho.
Istaahil, maxaad wadaa? Waa maxay shirtadani?
Anaad weliba shandaday weydiinaysaa, khaayin yahow. Intaan weliba ku jeclaaday ayaa naaga igu dul wadaayad khiyaamaysaa.
Naaga maxaya? Maxaa moolkayga kuu geeyey?
Weliba moobilkaagaa kula weynoodii weydiinaysaa, sow maaha?
Waad kibirsantahay, ma marsi gurigaad kaga baxdaad doonaysaa? Gurigaaga dhaqaniyo.
Khaayin adigoo kalaa guriga looma sii dhiqi karo. Khiyaamaad raganimo moodee. Naagtaad la hadlaysay gurigaa kuu timaado oo weliba ha kula joogto.
Nayahe, tii maarkiisa way carartee.
Naawaa runa, waa iska carartay naagtu, inagoo kuba tabcin be. Ilaah baa ii fududeeyebe.
Haana naagta inagoon shaqo ka qaban baaba iska carartay, laakiinse naagta iyadana la socotay jaariyadda u ahayd maxay guriga ka qabanaysaa iyadna talo?
Naamooy, waxay ka qabanaysa jaariyadda gurigee tii tagtaan ka daba diranaayena ken.
Haa, waa runtaaye, inamari naagta ka soo adeegane.
Talo waatan Istaahil guriga ka baxday, aniguna ma ka daba baxaa? Laakiin haddaan guriga ka baxo, ilay naagaha yar qaribaan isu balaanayda qaraace.
Lambarkaad qaraacday waa mashquul. Fadlan mar kale ku celi.
Naayaahe.
Naa guriga maxaa ku dhigay? Tii ku keensatayba way tagtee.
Gurigee baad ka sheekaynaysaa naa?
Kanaad dhex taaganta jaariyadaad ka tahay.
Naa adigu xaggaad igala hadlaysa? Adigii baa socotay soo galeetiyey, xaggaad igala jaan qaaday?
Maanaad socotay igu sheegaysa adoo mii ka yimaadey jaariyadii xumiye reemiyadii.
Naa dhegaysadee, safantii miyigu weli kamabay goyinbe.
Haa, adiga laftarkaagan socota kugu sheegaya. Maxaa gurigii hooyadaa ku diida? Guryaha reeraha ku dhigay jaariyadda waba shaqo way shaqaysanaysaa.
Bisinka bisinka, nawaaxay guriga buuqii qayladii waxaan ka baxayaa. Maxaa albaabadii isku qaraacay talo? Gurigii macol baa galay, bal sugaan soo eegee. Waryaa Kalmac, hooye, maxaa dhacay?
Hooyo, Istaahil baa xanaaqday, way duday.
War inanta maxaad ku samaysay?
Hooyo, naagaanan garan ba maasajiisu qorto, masaajkaas moolkayga ku aragto way ka xanaaqday.
Waryaha naagii cala lahayne, orodoo ka daba tago, inanta soo celi, waa naagtii guriga lahayde, innaga ayaa banaanka laynoo tuurine.
Haye hooyo macna, iminka labisana waan baxayaa.
Na maxaa xaafadayda, hooyadii, heerkaiyo baddayda ku geliyay?
Naa maxaad wadaan?
Haba Istaahil baan iska waraysanna, wixii ku dhacaa baan weydiininay.
Naayaadha wax maydii sheega, buuqu ma baahniye, mid waliba dantaada raaco. Istaahilna way soo noqonaysaa, Kalmac baa soo celinaya.
Oo naagtani anay rabtay inay gacanay qaado. Walle naagta waxba baa kasoo guuxaya, waan la gurinaya, laakiin hadarti waa miskiine.
Alla hooye, maxaa kugu dhacay bisinkee? Hooyay bannee, ma hadli karayaan, ku dhaafe.
Hooye Istaahil, ila hadal, maxaa kugu dhacay?
Hooye, Kalmac waa qof xun. Anoo jecel oo xaaskiisa ayaabuu naagigu dul wadaa. Maanta u darnaydo anaa indhahayga ku soo arkay.
Hooye, ma hubtaa gabadhu inay tahay gabadhiina kula sheekaysanayay?
May hooye, anaa huba ee ninkaa dib damboo nugu noqonay ma jirto. Wixii igu dhacaba waan iskaga adkaysanayaa, jacaylka xitaa waanu adkaysanayaa hooyo.
Allah, walaashii Istaahil maxiloweysaa ku dhacay? Istaahil, walaal, maxaa kugu dhacay?
War hooye, garan maayo, inantu iyada ooyeysa ii timi, waxayna tidhi ninkii ii qabay isagoo i khayaamayaan ku qabtay.
Oo kaalo hooyo, inanta sidee usoo dudaa guriga u timaadaa? Mideeda kale, inanta markaa ininka siinayseen oo ininka miyadaan iska hubin?
War hooye, maxaanu ka hubinaa iyadaanu ninka ka kari la'ayne?
Oo inanta haddii ininka iska jecta, markaa miyaa iska siinaysaan? Iminkan balwalkaasa ka gurta.
War bal hooye, iga aama, adna qaylaha igu darine. Waxaan sameeyo garan maayo, inanta aabaheed ha u yimaado.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Fiima? Waxay buuqii qayladan guriga ka jira. Fiima, maxaa dhacay inanta looyeysa?
Bal waatana weydiiye inantaad waxay la ooyeyso.
Istel, aab, maxaad looyeysaa? Kugu dhacay?
Aabba, intaan ninkaa gurigaa la joogay nin xun buu haa. Marna wuu igu qaylin jiray, marna wuu iba maagi jiray. Waan iskaga dulqaadan jiro, xaaskiisaan ahay, gurigaan iska joogi jiray. Laakiin maanta u darnaydo wuxuu bilaabay inuu keeno sheeka dumar. Wuxuu bilaabay aabba inuu la sheekaysto naagu i khiyaamo.
Walle ninkaadu ma taasuu maanta kugu sameeyey?
Waxaasoo dhan idinkaa ka dambeeyey. Maalinka inantaar la aroosi haddii anigii maqli leedeen, waxaasoo dhan may dhaceen.
Wallaahi garan maaye, bal waxay noqone isagii baan la hadlayaa balisu.
Aabbo, iga raali ahaada. Albaabka furmaa soo yara dhaafay, ma soo yara socon karaa?
Allah, oo intay nataada yartaa doonta ka soo hesho guriga ka soo eriday ayaa indha adeegaaga wax doonta noola imaansaa.
Aduu maxaad ka hadlaysaa? Waxaad ka hadlaysa garan maaye, balse wixii meesha ka dhacay maad ogtahay?
Waxaan ka hadlayaa anaa kuu sheegaya.